Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa mar kale iyo xiisadeennii iyo barnaamijkii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa xiisadeennii shanaad ayay noqonaysaa haddii aan la yidhaahdo. Waxay noo socday chapterkeenii trigonometryga. Markaa wuxuu noqonayaa cashirkii trigonometryga qeybtii labaad ee saamiyadii trigonometryga. Tusaalayaashoodii ayaan qaadanaynaa. Markaa tusaalihii ugu horreeyey baan hadda ka shaqeynaynaa iyo tusaalaha labaad. Markaa xiisadaha dambe haddii aan la yidhaahdo ayaynu halkaa kasii wadaynaa iyo tusaalaha kale. Tusaalaha koowaad waxa uu noqonayaa raadi saamiyada trigonometryga ee xagasha fiiqan ee ba. Markaa xagasha fiiqan ee ba ayaa laynoo calaamadeeyey. Haddii aan xagal laynoo sheegin, ma garanayno darisku halka uu noqonayo, waayo darisku wuxuu u dhexeeyaa inay xagasha 90 degreega ama 90-ka degree, xagasha quman iyo sidoo kale xagasha fiiqan buu udhexeeya. Marka xagal haddii aan lagu calaamadeyn xagashii fiiqnayd, dariskiiyo horjeedaha ma kala saari kartid. Hadda waa laynoo calaamadeeyey, waxaa layna yidhi xagashii fiiqnayd waa ba. Markaa ba'daas inagoo anglekii ka dhiganayna ayaa waxaan soo saaraynaa saamiyadii trigonometryga, sinkii, cosinkii iyo tangentkii, intaba waan soo saaraynaa. Waayahay, si aynu u soo saarno sinka xagasha, waxaa lagu helayay horjeedo loo qeybiyey shakaal. Shakaalkii ma haysano. Coska xagasha waxaa lagu helaya adjacent loo qaybiyo shakaal. Shakaalkii ma haysano. Keliya hata tanka un baynu soo saari karnaa. Markaa si aynu labadii kale u helno, waa inaan dhinaca saddexaad ee saddex xagalka soo saarnaa, maadaama oo aan layna siin. Markaa dhinaca saddexaad ee saddex xagalka, inagoo ka faaidaysanayna casharkan cashirkii ka horreeyey ee aragtidii Pythagoras, waxaa layna siiyey laba dhinac. Dhinaca saddexaad ee saddex xagalka sideen kusoo saaraynaa? Waxaan isticmaalaynaa marka aragtidii Pythagoras ee odhanaysay inay dhinaca dheer oo la laba jibaaray waxay kula mid tahay laba jibaarka labada dhinac ee kale oo la isku daray, ama wadarta laba jibaarada labada dhinac ee kale. Marka si aan u soo saarno dhinaca ugu dheer, waa inaad aragtidii Pythagoras isticmaashaa. Aragtidii Pythagoras marka inagoo ku shaqeynayna, waxaan odhanaynaa dhinaca ku calaamadsan ba iyo ja waa dherarkaase. Waxaan odhanaynaa ba ja la isku wergareeyey waxay kula mid tahay labada dhinac ee kale oo la isku wergareeyey mid walboo la isu geeyey. Markaa dhinaca 3 centimeter ama 3 centimeter oo la laba jibaaray oo loo geeyey 4 centimeter oo la laba jibaaray. Waayahay, baja oo la laba jibaaray waxay kuula mid tahay, dhinaca ugu dheer baynu baja u qaadanay, waxay noola mid tahay 3 haddaa laba jibaarno waa 9 centimeter, haddaa laba jibaarto waa centimeter square ama centimeter la laba jibaaray, plus 4 centimeterna laba jibaar waa 16 centimeter la laba jibaaray bay noqonaysaa. Waayahay, baja oo laba jibaaran waxay kuula mid tahay labadan isugee waa 25, labada centimeter laba jibaarana mid ka soo qaado waa centimeter la laba jibaaray. Waaya, inagu baja keliya aynu rabnaa. Dhinac walba waa inaad xididka ka saartaa, xididkiiyo laba jibaarku way isgoosanayaan. Marka baja waxay kuula mid tahay 25 xididka ka saar waa 5 sentimitir, la laba jibaarana xididka ka saar waa sentimitir keliya. Dhinacii ugu dheeraa hadda waan helnay, waa 5 sentimitir, 5 sentimitir weeyaan. Hadda markaa waxaynu soo saaraynaa saamiyadii trigonometriga ee saddexda ahaa ee sinka, cosinka iyo tangentka. Sinkan ku horeynaynaa. Sinka xagasha b inay ba ku calaamadsan waxa uu inoola mid yahay horjeedaha oo loo qaybiyo shakaalka. Horjeedihii markaa maxaa lagu siiyey? 3 sentimitir. Waxaad u qaybisaa shakaalkii oo 5 sentimitira. Labadaa markaa isu qaybiso 0.6 weeyaan.
Labada sentimitir maadaama isku qaybsan yihiin way isgoosanayaan. Marka 0.6 keliyata ama zero inay 0.6 ayay noqonaysaa. Coska xagasha B ama ba ku calaamadsan waxa uu noqonayaa inay dariskoo loo qaybiyo shakaalka. Waa daris loo qaybiyo shakaal. Dariskii waxaa lagu siiyey 4 sentimitir, shakaalkiina waxaa lagu siiyey 5 sentimitir. Sentimitir iyo sentimitir way isla baxayaan. Afarna shan u qaybi, waxaad helaysaa inay 0.8. Waaya, tanka xagasha, tan B, waxay noqonaysaa horjeedo loo qaybiyey daris. Horjeedihii inay waa horjeedo loo qaybiyey daris. Horjeedihii waxaa layna siiyey 3 sentimitir, dariskiina waxaa lagu siiyey 4 sentimitir. Labada sentimitir isku jar. Afar waxaad u qaybisaa saddex, waxaa noqonayaa 0.75 ama 0.75 ayuu noqonayaa. Waayahay, haddii aan soo koobo tusaalaheena koowaad ee ku shaqaynta saamiyada trigonometriga, waxaa lagu yidhi waxaad raadisaa, raadi saamiyada trigonometriga. Markaa saamiyadii trigonometriga waxaa lagaa rabaa sin iyo cos iyo tan ee xagasha B inaad soo saarto. Si aan u soo saarno, markaa laba dhinac baa given inoo ahaa ama layna siiyey. Dhinaca saddexaad maynaan haysan. Dhinaca saddexaad waa inaan la soo baxnaa mar haddaan saddexdoodiiba soo saarayno. Markaa si aad dhinacii saddexaad ula soo baxdo, cashirkeenii hore ayaa markaa inoo suurtagelinaya ama inoo fududeynaya si aan u helno dhinaca saddexaad ee saddexagalka. Markaa dhinacii saddexaad inagoo aragtida Pythagoras isticmaalayna ayaan la soo baxnay. Waxa inoo soo baxay 5 sentimitir. Markaa sinka xagasha B waxa inoo noqday horjeedo loo qaybiyey shakaal. Markaa wuxuu inoo soo baxay inay 0.6, qiimahaasuu inoo soo baxay. Coska xagasha waa deris loo qaybiyey shakaal. Tanka xagasha waa horjeedo loo qaybiyey deris. Qiimayaasha markaa saasay kusoo baxeen. Waaya, tusaalaheena labaad ee ku shaqaynta saamiyada trigonometriga waxaa laynagu yidhi raadi jooga geedka dhinaca BC. Markaa dhinaca baca ku calaamadsan ee u taagan geedka jooggiisii, ama sidaasaabaan odhan karnaaba, geedka jooggiisii ja baan ku calaamadsan karnaa. Waxaad soo saartaa dhinaca markaa ama geedka jooggiisaad soo saaraysa, ama dhinaca inay baca ku calaamadsan ama BC ayaa soo saaraysaa. Waayahay, geedkaas markaa geedkaasi xaggiisa ugu sarreysa hadhkiisu waxa uu dhulka la sameynayaa, inay dhulka uu la sameynayaa xagal kacsan oo dhulka ka kacsan oo 29 digriya. Halka uu hadhkiisu ku dhacay iyo geedku barta uu ku beeran yahay, ku taagan yahay, waxay isku jirtaa masaafo 12 mitira. Waayahay, joogga geedka soo saar. Iminka qaabka inoo sawiran ama buuggaaga ardayga kugu yaala ama samuurada ka muuqda, saddex xagal buu u qaab eegyahay. Marka waxaad haysataa dariskiina, waad haysataa joogga geedkiina, horjeedu inoo noqonaya, xagalna waad haysataa. Markaa si fudud saamiyadii trigonometriga kuu fududaynaya inaad la soo baxdo joogga geedka. Geedku dhulka wuxuu la sameynayaa xagal 90 digriya, xagal quman ayuu joogu dhulka la sameynaya. Waxaa joogga geedkoo lagaa rabo inay, iyo sidoo kale waxaad haysataa geedka halka uu taagan yahay iyo hadhkiisu halka uu ku dhaco, masaafada udhexayso inoo noqonaysa dariskii iyo xagal baad haysataa. Xagashaa dhulka ka kacsanaya uu geedka hadhkiisu la sameeyey dhulka oo 29 digriya. Qaabkaasuu markaa saddex xagal qaabkiisii oo kale ayuu inoo noqday. Markaa saddex xagalkaas waxaad haysataa. Imika haddaan saamiyadii trigonometriga dhinacyadii ku apply garayno ama aan ku qaadano, waxay noqonaysaa joogii waxa weeya horjeede iyo daris iyo xagal. Waxaa isugu keen xidhaya saddexdii tanka isugu keen xidhaya, oo tanka ahaa tanka xagasha ayaa ahaa in horjeedo loo qaybiyey daris. Marka waxaan odhanaynaa tan 29 digrii waxau inoola mid yahay horjeedo loo qaybiyey daris, horjeedo loo qaybiyey daris. Marka halkii horjeedaha waxaan u qaadanaynaa BC divide by dariskii oo 12 mitira, 12 mitira. Waxaan odhanaynaa tanka xagasha 29-ka digrii ah waxay inoola mid tahay jooggii geedkaoo BC ah oo loo qaybiyey 12 mitir. Sidaa markay tahay, ardayo, oo ay isla eegi u dhaxayso labadaa qiime ee qaybtana ay jajab u qoran tahay, qaybtana jajab bay u qorantaho, waxaa u qarsoon hal.
Talantaali baad iskugu dhufanaysaa. Waayahay, jooga dhulkoo BC inoogu taagan, jooga geedkoo BC inoogu taagan wuxuu ku dhacayaa wanka. 12-ka mitir na wuxuu ku dhacayaa tanka xagasha. Sidaasaad markaa iskugu dhufanaysaa, talantaali ayaad iskugu dhufanaysaa. Waayahay, labadaas markaan isku dhufanno, BC waxay noola mid tahay BC one ku dhufo dee waa BC un, ama joogii geedkee BC inoogu taagnaa haddaan hal ku dhufanno waa BC un, halku waxba kama bedelayo isku dhufashada. 12 mitirna waxaad ku dhufataa tan 29, tanka xagasha, tan 29 degree. Waayahay, joogii dhulina geedka oo uu taagan yahay BC waxay kula mid tahay 12 mitir waxaad ku dhufataa tan 29 degree. Tan 29 degree markaan ku idhaahdo, 29-ka si toosa ha ugu dhufanin 12-ka. Buuggaaga tusaha xagga dambe ku yaala ee ay ku qoran tahay saamiyada trigonometriga ee sin x iyo cos x iyo tan x-ka, ee ay dhinaca columnka ina dhinaca dheerna ay ku qoran tahay ama dhidibka taaganna ay ku qoran tahay xaglihii, ka jiifana ay ku qoran tahay minutes, labadoodu markaa xagga tankaa tegaysaa. 29 degree iyo 0 minute halkay iska jiraan qiimaha ku yaala ayuu kula mid noqonayaa tan 29 degree. Marka tan 29 degree inta badan waa siin, waa lagu siinayaa xaglaha qiimahooga, oo haddii lagu idhaahdo tan 29 degree intaasuu kula mid yahay baa lagu odhanayaa, in ilan lama xafidaye. Haddii lagu idhaahdo in sidoo kale haddii xago loo baahan yahay cos 30 oo kale waa lagu siinaya 0.8260. Haddii lagu idhaahdo sin 30 oo kale, mar walba xaglaha saamiyada trigonometrigu waa siin markaad xisaabinayso. Waay, markaa tan 29 degree inagoo tusaha isticmaalaynaa waxa uu inoola mid yahay, ama halkan given uu inoo yahay ama siin uu inoo yahay, waxa uu inoola mid yahay 0.2543. Jooga geedka waxa uu noqonayaa labadanoo la isku dhuftay. Simply labadan isku dhufo. Labada markaan isku dhufanno maxaan helaynaa? 0.2543 ama 0.2543. Haddaad 12 ku dhufato maxaad helaysaa, ardayo? Waayahay, lix, sideed, 10, 11, saddex, afar, shan, shan, eber, lix, 11, shan, lix. Waxaad helaysaa 6.6516 mitir baad helaysaa. Geedka jooggiisu intaasuu soo baxayaa. Marka waad soo duubaysaa. Joogga geedka u taagan BC waxay kuula mid noqonaysaa 6.7. Nambarkaasi haddii uu shan yahay ama uu ka badan yahay, hal baad ka soo qaadanaysaa oo kanaad ku kordhinaysaa. Dabadeeto waxaan u qornay 6.7 mitir ayuu geedka dherarkiisu noqonayaa. Xiisadeenu maanta markaa halkaasay inoogu joogaysaa. Xiisadan xiisada ku xigta intaynu iskugu imanayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.